Awees, ilaa kuu naxariiso. Ciidanka waxaan kusoo booqday buurta baa ugu tagnay, xerada UK baan tagnay. Dhalinyaro qiimo leh oo sharaf leh oo wadaniyiin baa joogtay oo dalkooda dadkooda jecel, oo qaarkood hadda Xamar ku sugan, kuwana gobolada qaar Hirshabeel jiraan, qaar Galmudug jiraan, kuwana dhinacay Koonfur Galbeed. Waa ciidan markasuu tagee, kuwana Xamar ku sugan. Waxaan leeyahay cimriyiina Allah raajiyo. Waqti adag baa lasoo maray oo qiimo leh. Marka raggaas waxaan u tirinayaa maanta oo mas-uuliyiinta ah, waqti bay geliyeen gobolka Gedo. Haddii xataa ay weecdaan, still annaga sharafta u haynaa wiilashaas walaaladay ah qiimaha le. Inta dhimatayna Allah raxmaan leenahay, inta noolna cimrigooda Allah raajiyo. Wax walba waqti da way iska dhacdaa oo siyaasaddu way iska wareegtaa. Annaga dee mar kastaba waxaan dhahnaa halgankii iyo waqtigaan isla soo marnay ayaan ku xusnaa. Runtii aad bay Jubbaland iyo gobolka Gedo ugu istaageen, ay cadawaa isaga baacayeen ayaga ciidankooda. Guulaystaan meel kasta joogtaan. Dee haddaan kala ra'yi noqonana, dee adinka xagga aa raacdeen, still respect ay dihayna walaalahay baantiin, oo ra'yigiinana wayna idinku raaceena keenana. Dee annaga awal shalay waa wadanay oo waxa weeyaan dad waxaan ahayn wada shaqaynayo oo qiimo leh oo danta isku keentay, yacni gobolka iyo dalka Soomaaliyeed iyo xuduudka in cadowga laga xoreeyo. Meel kasta joogtaana sharaf iyo karaamo ku noolaada. Shacabka Soomaaliya sidoo kale, wiilashii ciidanka ah halkaa ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilahay caafimaad Allah siiyo waagaas, inta ku dhimatana jannada Allah geeyo. Wiilal baa xuduudka afkiisa ku aasan. Dee fahan halgan markaa ku jirtid oo qofkii tee dhaawacii tii Rabbi ku qabato, meydkii lama qaadayo. Dee waalidka loogu wici, halkaasa lagu aasaya, halkaas hooyadiiyo wiilkeedii qarankii u dhintay ayaa maaragta halkaa lagu samarsiin. Marka wadanimada taa waya Soomaaliya. Marka annaga Soomaali waynu nahay, haddii gobolkii xataa oo uu noqdo in ra'yi la kala aamino, waa in la xaliya, haddana la xaliyaa intayda kale la xaliyaa, loo istaagaa, la dhahaa: "Okay Axmed, sanad maa kuu dhima, sanadkaada dhamayso, kadibna musharax." Waxa marka xalin baa la rabaa. Haddaa xalintaa laga shaqayno, wuxuma hagaagayan. Lafta Gareen miya? Okay, waqtigaaga dhamayso, haddana musharaxiin. In isimada Koonfur Galbeedne iyo odayada iyo dadka xilku ahayna waxaa la war gobolkiina u naxa, u naxa gobolka. Gobolka waa wada leenahay, gobolka u naxa. Yaana noqonaya inaan ka qalbi go'no oon ka cararno, because why? Markaa aragno waxyaabaha qaarkood, markaa aragno dhaqamada qaarkood, markaa aragno anagoo gobolka kasoo wada jeedno iyo saa u dhaqmaysaan totally, hana waxaan isleeyahay isaga baxba. Waxyaabaha qaarkood markaa arko ma jecli qof ku dhahayo gobolkaaga kasoo jeedaa sidaan ahay, haddana ka dacwoonaya madaxweynihiisa. Okay, mucaarad waa noqon kartaa, imow group samaysa, xisbi dhaha: "War annaga qoladaasana mucaaradka ah, Lafta Gareen miya waqtigiisa ma sii socda ahaa, musharaxiin aan nahay." Normal taas. Wadanka dha adduunka oo dhan xisbi mucaarad buu ka jiraa, wax weyn ma aha. Laakiin inaa isbarbar carartaan iyadoo dhulboob jiro, iyadoo dhul boobaya, iyadoo leeyahay hebel samtaysteeda la jaraya, iyadoo adinkiiba kala qaybsanaan aad iska ilaalisaan oo isku timaadaan, in adinka dadka idiinla degan iyo idinkaba aad noqotaan dad wada horumarka ka shaqeeya, aad dhiirigelisaan. Ina adig waxaa la adi haddaad toosantaa, qof kula degan wuu toosnaanaya. Haddaad laakiin adinka iskala saaraysaan, maxaa ciidankii loo daalinayaa? Bulshada bayaadda meesha ku nool dadka maxaa loo waalaya? Marka waa la imaanaa, xil baa lasoo qaban, beryaa la joogayaa, lacagaa lasoo siin, uu soo gala, wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen annaga kuma faraxsano. Haye, Lafta Gareen waa xilka in laga qaaday. Haye, Lafta Gareen waqtigiisaa dhamaado, kulligooda wada dhamaada, keligiis miya? Dhammaantood xilku wada dhamaado, waa loogu wada daray. Marka fufudaadka iska daaya iyo carcararka, aqlo isku yeela. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Siyaasiyiinta qiimaha lama haysto oo sharafta lama haysto oo wasiiro xildhibaan ku jiro ma haysto. Waxaan haystaa kuwa aqligooda daciifka ah ee 5000 6000 ku shaqeeyo, ee maantoo dhexlan u cararaya oo sii cararaya oo ka dacwoonaya madaxweynahoodii hadda u jooga, intay horumarkooda ka shaqayn lahaayeen ee u istaagi lahaayeen gobolkooda, ee la dhaho: War wixii dhac way dhaceen, dee inta dhiman aynu ka shaqayno, war aynu u samarno, war Lafta Gareen soo maaha, soo kama soo horjeednaha, war dhib ma laha, waqtigii baaba dhamaanaya, annagana soo sharxana soo sharxo, calafkiisa qaato. Hadduu calaf Ilaahay u qorin, dee qofka Ilahay u qora ha qaato. Marka haddaad idinka saa ku dhaqantaan, yutengi berri adinkoo gobolka u dhashaa Xalana ka dacwoonaya oo lasoo diray le orda carara le Xalana gala, lacag yaraa lasoo siiyey, godki markay galaan orda tagaa la yiri. Dee maabkana waa South West, madaxweynahana waa madaxweyne waqtigiisa markuu dhamaado, dee orda soo sharxa. Marka you feel shame, soo ceeb maa waxaas? Maxay waa wax laga xishooda, soo maaha? Waxyaabaha qaarkood dib isugu noqda, dantan iiga leeya wax kasta ka weyn. Sida waxaa noqonaysaan dadaan ogahay markii kursiga lagu koray xilna lama siinin, Bye bye. Magacooda ma maqashay? Weli ma maqashay magacooda? Aawe ragga geela qalaya qaarkood? Aawe dhalinyaradii? Taasoo kale beri idin dambayso. Wiilal badanaa jiro oo la soo shaqeeya aan xataa xil la siinin. Marka mas-uul walbo markuu rabo inuu kuga orkacsado ama xil raadinayo, magaalo dhanaa la jitaa. Marka adii caqligaaga, haddii beri aa noqotid kii Koonfur Galbeed loo adeegsan lahaa oo aad diyaar u tahay in daaqada lagaa saaro, sida rag badanaan garanayno, diyaar u ahow, u taagnaada. Way jiraan hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan dhihi karaan ma rabna, laakiin magac inaan qaado wax badanaan ognahay oo hebel iyo hebel iyo hebel oo waagii Xasan Sheekh soo sharxay oo Farmaajo 2da sano dhagaxaanta laisugu tuuriyeynayo in loo taagnaa meesha oo la yiri: "Adiga ahaa wasiir waxaan ku siinaya ee ah, adiga ahaa waxaa tahay, adigana wasiirka biigaa tahay, adi laakiin garabkaygaa tahay ee ata top mee intay ka bixin adiga maaragta wasiir iska dhaafe, xogeyn xataa ma laga dhigan." Waa maya. Qaarkood xataa waxaa la yiri hawadaa laga saaray, eega xataa ma imaan karaan. Marka haddaa rabtaan mas-uuliyiinta qaarkood ee loo adeegsanaya Koonfur Galbeed in lagugu orkacsado oo kursiga lagugu koro oo nin lagu tala keensado, aadna beri daaqada lagaa saaro, haddabooy isagu xataa dumar baa ku jiro, gabdho badan oo waxaa jira habeen maalin kusii socdo oo loogu sheekeeya Koonfur Galbeed xataa waxaa ka noqonaysa adiga. Yab, way jiraan oo u shaqaynayo oo aqligooda fooraro, ay og yihiin daraad indhahooda ay u jeedeen in akoobada la iska xiranayo, you see, dhaqdhaqaaqa socday indhahooda u jeedeen. Marka adoo ujeedad, maxaad ugu socotaa wadada daadka socdo biyaha? Aqligaaga ma shaqaysid oo fikirtid? Waxaan siyaasad waa siyaasadda, kursiga lagugu korayaa, danaha lagaa fulisan. Berina waxa waaye dee I don't who you are, yaa tahay, waa kuma baa imaanaysa berito. Ma adiga aayahaagii dantaadii gobolkaada ka hadashid? Adiga gobolkaaga dee qof madaxweynaha la shaqeeya oo carar oo sii carar oo waxaa doonta samee, laakiin gobolkaaga aayihiisa markii la dhaho war gobolkan waa ujeeda waxa laga damacsiya, waxa ka socda meesha, odayaala lasoo fadhiisiye intaa lagu yac, waa dad weligood deganaa oo ilmo ku dhalo, ilmahooda ku guursaday, aa lasoo kiciye, aa lasoo cabeeyey, aa balaayo lagu soo shubay, yacni si hebel stateka loo sharciyeeyo, waxyaabaha la kaydinhaya loo sharciyeeyo, loogu istaago. Taasaa marka aqligiina waxaa rabtaa inaad aad noqotaan dad berito shaqo yar iyo guri yar. War bey-ad dhan baa laga fikiraa. Waxa shaqo maxay tahay? War adduunye maxay tahay? War aqal yaraa jiifatid oo berri qabri aa ka galayso oo xaaraan iyo lacag kaa dhamaanayso oo qabri aa ka galayso. Intaasoo qof waxaa arkaysaa ku geeriyoodo meelaha oo ankoomadooda buuxo oo wax la siiya xitaa la waayo. Yaa la siinaya? Ilaa ehel soo doonta la waayo. Markaasaa 2 shilin baa ceersanaysaa, guri Kenya laga dhiso, hoteel la dhiso, daaro la dhiso, qabri may kula geli. Ummadda xaqoodii ummadoodaasa u baasbixina iyo nabadooda Koonfur Galbeed ka jirta maanta oy haystaan shacabkaas dibudhis, qurux, dee horumar bay haystaan oo bey-ad leh, ay gobolada xataa ay jireen ay kasoo tageen. Maasha Allah, maanta meel kastana kuraasay ku leeyihiin, waa laga soo dhaweeyey. Waa taa gabadhii isku sharxaysay Puntland. Dhalinyaro badan reer Koonfur Galbeed meel kasii jiro, Jubbaland waaba Jubbaland waaba degnaaba, cidna ma nagalaha, waa gobolkeenaba, ma fahamtay? Lixda gobol waa dadku waa isla hal, meel kastay jiraan, Galmudugay jiraan, meel kastay jiraan dadka Soomaaliyeed, qof qof meel kale male. Laakiin annaga kuraasta badanaa waxaan ku leenahay waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waa dhulka lixdan gobol waaye. Xaggii inta waa isla degnaa bodsidekaba, Jubbaland anaa iskale, Koonfur Galbeed anaa iskale, ummadda Soomaaliya dhan. Waxaan ka wada macnaha waxay tahay meel kastaad degi kartaan. Marka ma garan kara aniga waxa ma garanaysaa dadkan loo qaxinayo, loo dhibaatayna. Maxaa dadkan Koonfur Galbeed ka qaxeen? Because Al-Shabaab baa lagu beeray bacdantii iyo beerihii iyo dayac iyo dhib iyo dhibaato, ilmaha yar xitaa waa laga gelin jiray Shabaab, waa la qaxay. Dalkii hadda waa la qiimeeyey, ciidankii daraawiishta, ciidanka xooga dalka, maasha Allah. Marka nabadaa yarta ah haddii lagu aqoonsanhayo oo aad adiga aad caqli lahayn oo aad 2 shilin raadinayso, waa meesha u timid inaad adiga ka taajirtid. Dee we not, anaga manihin taa, manihin annaga taan, mana idinka yeelayno, mana qaadanayno. Qof walba uu imaado waxaa la doonaya waxqabadka uu qabtay. Qofka ibni aadam wuxuu ka halaabi karaa, waxqabadka uu qabtay in lagu taageero, wixii ka halaabana in loo tanasulo, ilaa adba bir way ka halaabayaan. Laakiin waa waray naga kiciyay, uuna muxuu abiis gareey Lafta Gareen, waxbuba qabtaye. Dee ragga la qabqabanaya, lala dagaalaya, arbush bay ka wadeen meesha. Ilan xil baa la hayaa, buuq looma baahna meesha, dowlad baa meesha ka jirto. Dowlad waqtigeed markay dhammaato Allah ku gaarsiiye.
Daasi sharciga kaawa. Maanta aniga dowladda maanta Soomaaliya ka jirta haddaan arbishay iga hela, waa sidoo kale, ma jirto. Waa in madaxweynaha intuu xilka hay la qiimeeyaa. Taasi waqtigiisa markuu dhammaanay soo sharxa, inta kale meelaha laga hadlaa, wixii dhaliil ah, wixii advice ah, wixii qaldan waa normal. Taas xisbiyada adduunka o dhan way ka hadlaan. Insha Allah tacaala dalkeena waxay looga baryayaa in insha Allah tacaala hal cod baan insha Allah ka rajayn doonaa. Walaalaha halkan ku jira Soomaaliya meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Dee guul iyo gobonimo soo dhawaada idin leenahay insha Allah. Yaa soo qabsanaya intaan ka bixin oo in badan baan ku jiraya? Oh my God, waan ka baxaya insha Allah. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan, soo dhawaada walaalaha. Waa kasii baxaya, soo dhawaada. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajeeyey. Waxa wadaninimada iyo dalka iyo mideynta iyo horumarka Soomaaliyeed waa midayna wada anfacaysaa, wada anfacaysaa. Berrina maanta aakhir lagu weydiin doono qofka dalkiisa dadkiisa wuxuu taray iyo qofkii dulmiyey. Haddaad ummadaada dulmisidna waa mid berri meel ku taala. Waa idin salaamay meel kasta joogtaan, guuleysta idin leeyahay. Dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay guul. Ciidda iyo qaranka iyo ummadda innagaa iskale. Wixii na dulmin hayana dee hala iska celiyo oo ha laga taxadiro. Dalkeena waxa kusoo socdana walaalayaalo ha laga digtoonaado. Wallaahi very sad. Dee hadda waxaan maqlay Black Lion, Black Lion historygiisa waa garanaysaan. Is very sad. Dee ciidankii waagii Talyaaniga Itoobiyaanka ah weeyaan ee Talyaaniga la dagaalaya. Marka dambe Talyaaniga iyagaa la soconay, watay dhulka naga siiyeen, wataa ogtihiin. Meeshaan waa lisbahaysanhayaa, inaguna inaga cadow isku ah. Marka ciidanka AMISOM 2024ka March ay baxayaan insha Allah tacaala. Dee ma doonayna ciidan kaloo cusub inay yimaadaan ay dhahaan Al-Shabaab baan idiila xureynaynaa. Ka hor baan rajeynaynaa dalka inuu keli noqdo, laga xoreeyo, because wax kastaa dhici kara meeshan. Dad baa leedahay, cidana leedahay, dhulka waa dhul qeyraysan. Haddii lasoo galo ay dhahaan Etoobiya Kenya waxba idinka xoreynayna, ayaa ka saaraya dalka? Madaxweyne Kenya waa maqlayseen, waa tuu dhahaye, ma garanaysa ay ciidanka Kenya kama baxayaan Kismaayo, hooyadiis ma u leh. Marka tafaraaruq badan baa annaga dhexdeena waxaa aada u tiro badan. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay adinka isku duceeyo oo isku tanasulo oo isku istaaga oo dal iyo dibadba Soomaaliya ay joogaan istaageera. Haddaan inagaa istaageerin waxaynu noqonaynaa dad tafaraaruq ah. Qof walbo Soomaali ahna wax kastoo wanaagsan oo dalkiisa u quuro, si dalka iyo dadkii aayaha ummadda Soomaaliyeed aynu heer u gaarno, inaguna aynu noqono dad dalkooda iyo dadkooda ummadooda u istaago. Qarankaas aynu leenahayna aan wada ilaashano. Wixii ka qaldaman inagu naga qaldamay, wixii ka hagaagan anagu naga hagaagay. Asna waxaa la rabaa in insha Allah wixii qaldanna uu saxo. De kolleyba un 4 sana hadda iska dhamaan doontaa, wixii halaabana Soomaali dhan bay kaalaada, laakiin waxaa naga go-an badeena iyo berigeena iyo magaranaysa de ciideena iyo ciidankaas inaynu ilaashano, goboladaana dib heshiisiin ballaar laga sameeyo, hagaagaan, wada guulaysano, dalkii dadku istaagno. Dhammaan guul baa idin lameegsaa joogtaan walaalaha qiimaha badan. Waqtigaa idiin wacnaado. Isiga balaana akhriya insha Allah, dada wax soo qoraayo, lightka indhaha iga haayo. Haye, waa idin salaam walaalaha. Yaa soo qabsanaya inta aan ka bixin? Soomaali, Soomaali, Cabdistaax waa ku salaam walaal. Mustafa, dhammaan walaalaha halkan ku jiro kulligiin soo dhawaada, dal iyo dibadba. Ilaahay dalka u duceeya walaalaha qiimaha badan. Annaga haddaan isku tanasulno oo dalkeenu u istaagno, wallahi heer baan gaaraynaa. Tanasulku wax badan buu hagaajiyaa. Waxyaaba badan waa naga soo qaldameen, ibni aadanaa nahay. Wixii qaldamay in la saxo. Waxaan shabaabkan dalkeena aan ka xoreysano, isku tanasulno, isku istaagno, gacmaha isqabsano. Gobol walba oo la dulminaayana waanu istaagno Soomaaliya. Haddaan laakiin gobol la dulminaayo, la dhibaateynayo aynu daawano, beri gobolada kala baaba'aya. De waxaynu noqonaynaa dad ogolaaday qofka walaalka in la dulmiyo, qof ogolaaday in hadda dhalinyaro oo TikTok qol ku hadlaysay baan dhageystay. Samtan waxaa leedahay amayba soo barteen waxyaabahay ku hadlaya, wax uu aqligal ma aha oo xataa aan ma garanaysaa u quuro qof Soomaali halkan ka sheegi karo, afkayga xataa ma qabto. Marka dadkaas knowledge badan ay u baahan yihiin, in aqoon badan wadanimada looga sheekeeyo, dalka looga sheekeeyo, qiimaha Soomaalinimada looga sheekeeyo, awoowayaasheed inuu soo halgamay looga sheekeeyo, dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed aynu leenahay.
Dadkeena usoo dhinteen oo khabri usoo galay in sahalkaas lagu hadla oo dalkii iyo kelmada la nooc afka xataa kaaga soo baxo, shame wey. Waxaas wax fiican maaha, wax qurux badan ma aha. Marka dadkaas oo kale ma dhihi karno burburkii. Burburki waxaa jiro ciyaal dhashay oo qiimo leh oo walahi dalkooda jecel oo aad, maasha Allah, aan leedahay, maasha Allah, 20 jir ama 25 jir ama 19 jir saan u hadlaayo, maasha Allah, xataa ilaa 30 saan u hadlaayo oo dalkiisa iyo dadkiisa u taagan, maasha Allah. Yani dad badan oo ka hor dhashay oo waagii aabisiyaad joogayoo aa is leedahay dad waaweyn oo iska dhiga, isbacbac iska dhinac iska dhiga arkaysaa, oo xataa qarannimadii wixii aan fiilan ulahayn ma dareen ulahayn isdhehaysa waxan Soomaali mabahba. Marka dhibaatadaas oo ka dhan waxaa keentay waa maskaxda lagu shubay waxyaabaha negative-ka ah, xaqdarada, dee dulanka, in dalkaaga dadkaaga adiga ah oo Soomaali inaa adiga aad dineed garaysid, aad dhahdid ani Soomaali maba ihi. Habeen maalintii badda uu dacwadda ah wiil wuxuu soo qoray anagoo live ku jirno, "War horta baddan soo yaa iskale?" uu yiri. Markaas waxaan ku niri, "What do you mean yaa iskale? Badda annagaa iskale." Waa markaasuu yiri, "Kenya haba iska qaadato." Marka dadka noocaas oo kale ma garanayo, ma garan karo waa Soomaali. Dadka noocaas oo kale ma dhihi karo dal iyo dad bay kula leeyihiin, because ummadii oo dhan Soomaali meel kasii joogtaa kacday. Waxay maxkamadda banaanada la taagnaa ma jirin hebel blue iyo hebel black iyo calna intaa ka timi. We are one, hal aan ahayn. Waxaan u wada taagnayn ciideena iyo calankeena iyo ummadeena Soomaaliyeed inaan u istaagno, taageerno. Safaarad walbo, gobol walbo, magaalo walbo Soomaali baa taagnayd wallaahi oo u taagnaa in yani badda Soomaaliyeed ay Soomaali leedahay. Insha Allah aanan guuleysanayno. Marka dadka taa marka waxaa ku garanaysaa marka col yimaada, dhibaato timaado, wanaa noqonaynaa one. Maanta Jabuuti oo naga gooday calamaday wadeen waa taagnaayeen. Holland banaankay taagan gabdha reer Jabuuti, wiilal wayna garab taagnaayeen. Maamooyinkii oo reer Somaliland oo kasoo wactamay taleefanada waxay dhahayeen badda Kenya annagaa iskale. Yani taa waxay ku cadaynaysaa goboladeena kale waaba ognahay, Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug way annaga halaan nahay, iska daa meelo kale. Marka taa waxay ku cadaynaysaa in xaq ummadda Soomaaliya waxay leedahay si kastaba ha noqotee inay isku tanasulayeen, ay hal wada noqonayaan. Marka maanta dhibkii aynu shalay marnay waxaa yara moodaa markuu ina Ducaala yiri dee xuduudaha isku fareena, waaba naxay. Waxaan, oh my God, waa wasiir difaac uu Kenya ku yiri hadduu dhaho waa isku fureynaa, meesha dhib baa laga soo maray, waa meesha dad kale amay ka socotaa, howlo kale amay jiraan. Marka waa inuu ogol dowladda ka helaa, waa in uu dalbadaa, waa in dee iska soo dus waaye, iska soo talaab. Marka waxaasoo dhan waxa keenayo because waa Soomaali, halkaas uu u shaqeeyaa. Dee Jubbaland Soomaaliya halkaasaa laga soo dusaaya, halkaasaa lagu wada hadlay, laakiin xaq uma laha inuu dhaho ganacsati iyo waxaan isku fureyna. Waa in annaga dee dowladeena iyo gobolkeena amar laga helaa, uu mowqifka adkaada. Marka walaalaha qiimaha badan, meel kastaa joogtaan, waxaa idinla guuleysta dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Halaisku tanasulo oo dalkaana ha loo wada shaqeeyo, waa wada leenahay. Wax kastoo dhacana gul baa ka dambe, insha Allah tacaala. Hadduu dalkeena Shabaab ka baxo oo la xureeyo ay daacad naga wada tahay oo xaqa aan u istaagno, qaladku iska dhamaan 4 sano hadday dhamaanaysa, insha Allah. Inta ka sokaysana in dalkaas iyo ummadaas dhulanka la iska daayo, xoog la geliyo, dalka la nadiifiyo, gobolada dib heshiisiin loo sameeyo, gogol la firaasho. Gogoshaan iska yarka dakaala la dhiga ma ahe, shirka yare dee shir Soomaali oo dhan loo wada dhan yahay, simadeydii, madaxdeydii, aqoon-yahanadeedii, shuyuukhdeedii, dhallinyaradeydii, rag iyo dumar la isugu keeno, dee tiro go-an oo isfahamsan oo iyagu ra'yi isu gudbiyaan, ra'yigaas loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Marka meel kastaa joogtaan, guuleysta idin leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed qiimaha badan, waa idin salaamay. Dalka iyo dadkana guul baan rajeeya.